Saana loo fiirshay. Nebigu wuxuu yidhi, dhegeyso, saddexdan xabo ee bulukeetiga mid anaa iska leh, midna adaa iska leh, midna ninkii xabadda rootigaa cunay aa iska leh. Markaasuu anaa cunay.
Dahab jecela. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Camaari Channel iyo barnaamijkii aad wada sugayseen ee Xigmad. Barnaamijka Xigmad oo galabta uu noogu casuuman yahay isla Abwaan Camaari. Saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad horta waan dhowahay. Barnaamijkeena Xigmad maanta waxaan rabaa, haddii barhaali ka noqdo, inaan hal qiso aan ka hadlo oo aan ka sheekeeyo.
Soo daa.
Qisadan horta xilli horey dhacday. Waxay dhacday xilligii Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Waxayna ku dhacday isla nebiga. Dulucdeeda dib baad ka fahmi doontaane.
Qisada gelaysaa.
Haa, Nebi Ciise calayhi salaam safar buu baxay. Asagoo oo socda baa nin Yuhuudiya u soo dhacay. Safarkii waa la socday, la socday, cabaar markii la socday buu Nebi Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam, isugu keen darsaadka. Ninkii wuu aqbalay, hayuhuu dhahay. Saadkii markii laisku soo daray waxay noqotay Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu wataa hal xaboo rooti ah, ninka Yuhuudigaana laba xabuu wataa. Ninkii markuu arkay inuu laba xabo wato, nebiguna uu hal xabo wato, wuu ka shalay. Wuxuu yidhi, maxaa isugu darata macnaha?
Aad iyo aad.
Waa kaa badsanaa.
Kaa badsada.
Haa.
Aad iyo aad.
Ninka Yahuudiga wuxuu wataa Nabi Ciisena wuxuu wataa
laba xabo. hal xabo. Marka cabaar markii la socday, sidii loo socday, loo socday, loo socday buu nebigu wuxuu yidhi, waa cuntaynaynaahe, waxaad samaysaa noo diyaari cuntada. Hayuhuu yidhi.
Suukaanya dardar.
Suukaanya dardar. Salaadna wuu galay. Salaaddii intuu ku jiray, markuu salaaddii ka soo baxay buu meesha wuxuu ugu yimid laba xaboo rooti oo taal.
Xabadaa maqan.
Xabadaa maqan. Wuxuu yidhi, niyahow, aaw xabaddii kale? Wuxuu yidhi, adaa moodayee, markii horeba hal xabaan watay.
Ninkii labada watay Yahuudigaa inkiray.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa soo baxay, waa la soo baxay. Sidii loo socday, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku karaameeyey waxa dhintay inuu soo nooleeyo oo maaragtay dadka markaas aan caafimaadka qabin.
Mucjisadiisii ahayd,
Mucjisooyinkiisi. Sidii loo socday buu nin indhala bay u yimaadeen. Markay u yimaadeen buu ninkii inta Ilaahay u baryey indhaha la'aa buu indhihii faka yidhi.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ninkaas indhaha la indhaha u kala furaan kugu dhaarsheeyey, xabaddii kale aawey? Wuxuu yidhi, adaa u malaynaye, markii horeba hal xabaan watay.
Alleh.
Waa la socday, nin cuuryaani bay u tageen. Ninka cuuryaanka ahaa ayuu Ilaahay u baryey. Markuu Ilaahay u baryey buu ninkii ka bogsaday. Haddana wuxuu yidhi, ninkaas cuuryaankaa Ilaahay ka dhigay nin caafimaad qaba, aan kugu dhaarshay, xabaddii kale meel ku sheeg.
Aad iyo aad.
Suuye.
Wuxuu yidhi, adaa moodayee, markii hore hal xabaan watay.
markii horeba Hal xabaan.
Sheekadiisii watay.
Haa.
Waa gartay.
Waa la soo baxay, sidii loo socday, loo socday, webigaa ka hor yimid. Webigii buu inta saan u qabtay ninkii nebigu uu ka tallaabiyey.
Nabi Ciise.
Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay webigaas doon la'aan naga soo tallaabiya baan kugu dhaarsheeyey, xabaddii kale meel ku sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, adaa moodayee, markii horeba hal xabaan watay.
Hal xabaan weyt. Wuu ku adkayst.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waa ku adkayst.
Sidii loo soo socday, loo soo socday baa waxaa la tegey meel duur ah. Bahashan cawsha la yidhaha, deerada.
Aad iyo aad, qayb ka mid ah.
Oo ugaarta qayb ka mid ah bay arkeen. Nabi Ciise markaas wuu u wacay, hal xabuu u wacay. Xabaddii u wacay, way u timid, way qasheen, waa cuneen, waa ka dhergeen. Ilaahay uu u baryey, markaasay noolaatay.
Ay noolaatay.
Deeradee la cunay.
Haa, way noolaatay.
Waa gartay. Waa mucjiso soo.
Mucjisooyinkii waxay ka mid ahayd nebiga.
Nabiga.
Nabi Ciise calayhi salaam. Waxay ku darantay deeradoodii kale iyo ugaarteedii kale ku darantay. Wuxuu yidhi, Ilaahay neefkaas aan ka dheragnay oo maanta cunno nooleeye baan kugu dhaarsheeyey, xabaddii kale meel ku sheeg.
Suuye.
Wuxuu yidhi, adaa u moodayee, markii horeba hal xabaan watay.
Halkii xabay ahayd. Xabadii Xabadii xabadaa isku darsan.
Madax adagga. Waa la soo baxay, sidii loo soo socday, loo soo socday buu meel magaalaa bay imaadeen. Magaaladii markay imaadeen buu nebigu, Nabi Ciise Calayhi salaam, meel saruu ka degay.
Calayhi salaam.
Magaaladu waa meel kala koraysay ahayd. Ninkaana qaybta hoosuu ka degay. Ilaan ushiiyuu ka xaday. Ushiiyuu nebigii ka xaday ninku. Markaasuu inta magaaladii galay wuxuu yidhi, war dhakhtaraa yimidey, war ka faa'iidaystoy maantay.
Ilaan wuxuu u maleeyaa usha in wax lagu nooleeyo oo wax lagu bogsiiyo u maleeyaa. Suwa dhakhtar baa yimid ay ka faa'iidaystay. Ilaan boqorka magaalada ka taliyaa xanuunsan. Shacbiga inta ku soo baxeen waxay dhaheen Ushu rabaa in wax ku daaweeyo.
Ushu hore wax ku daaweeyey isagu.
Aad iyo aad.
Markaas inta shacbiga ku soo baxeen, war nin qayraysan baa tahay, haddiiba aad nin dhakhtara tahay, boqorkiibaa xanuunsane oo sakaraadhe, bal kaala daawey. Boqorkiibuu u yimid, ushii ku dhuftay, kaway ka dhahda, boqorkii waa dhintay.
Waa dhintay. Ushu isla
Boqorkii markuu dhintay bay intay ku kaceen dadkii waxay dhaheen Ninkii boqorka dilay.
ninkii boqorka dilay. Haye.
Ninkan waa la soo qaaday, geed baa laga soo laalaadiyey gebigiisba.
Waa la salmiyey.
Waa la salmiyey. Asagoo laalaada waxaa ka war helay Nabi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Markaabuu wuxuu yidhi, ta u yimid buu wuxuu yidhi, ninkan saaxiibkay ah oo safarkan saaxiibka ku soo ahayn iga leexda. Boqorkaad sheegaysiinna anaa idiin noolaynayo, Ilaahay u baryaye.
Ilaah noolaya, laakiin ilaah u baryay.
Ilaahay Noolayna, laakiinse Ilaahay u baryaa.
Inuu Ilaahay noolay.
Inuu Ilaahay nooleeyo. Boqorkii u tegey, Ilaahay u baryey, waa noolaaday. Marka waa soo wada baxeen sidii loo soo socday. Marka wuxuu yidhi, yaana ka tegine, wuxuu yidhi, Ilaahay ninkaas boqorkaa ee Gacantaada Ilaahay
kaa badbaadshay maanta. Ku baxay.
Ku baxay.
Soo nooleeyaan kugu dhaarsheeyey, xabaddii kale meel ku sheeg.
Rootigii la daba joogaa.
Rootigii daba joogaa.
Waa gartay.
Suu yidhi, adaa u malaynaye.
Laba.
Wuxuu yidhi, markii horeba halan watay. Waa la soo baxay meel tuulaha la yimid oo laga guuray mar hore. Tuuladii markay imaadeen baa meeshii waxaa lagu arkay saddex xabo oo bulukeeti ah oo dahaba.
Iye.
Saana loo fiirshay. Nebigu wuxuu dhegeyso, saddexdan xabo ee bulukeetiga mid anaa iska leh, midna adaa iska leh, midna ninkii xabadda rootigaa cunay aa iska leh. Markaasuu yidhi, anaa cunay.
Dahab jecela.
Marka wuxuu yidhi, anaa cunay niyo. Ma sidaaba haa? Ma xabad bulukeetiyuu qaadi karaa ninkani?
Waa maya.
Waa baxeen. Waa ka wada meeshii.
Talaxmada.
Sidii loo socday oo loo socday loo socday, markii ay ka tageenna saddex nin baa meeshii timid. Saddexdii xaboo bulukeetiga ahay ayaa arkeen, waxay ku ballameen inay kala qaataan. Mid ka mida waxay dhaheen, ayagoo meeshii jooga bay waxay dhaheen, niyahow, bal noo doon.
Raashin noo keen.
Raashin noo keen. Raashinka intuu ku maqnaayo intuu u fakereyna waxay dhaheen, horti ninka intuu sii maqan yahay, markuu noo yimaado raashinka noo keeno, aan dilno, labadeennuna aan u harno.
Si aan Divide by two.
Haa. Haa.
50-50.
Aad iyo aad. Aan halhalan kala qaadanaynaa, xabadka soo harana waan kala qaybsanaynaa.
Waa gartay.
Ninkiina wuxuu ku hamiyey in uu cuntada ka soo dhergaa asagu uu maaragtay Usoo sumeeyo.
ayagana usoo sumeeyo. Si dahab keligiis ugu noqdo.
Si uu keligiis ugu noqdo.
Dahab jecela, dahab jecela.
U soo socdeen oo u soo socdeen bay waxay imaadeen. Ninkiyaa u imaadeen. Ninkiyaa u imaado oo raashinka u keenay. Ninka horta waa dileen.
Horey uga boob intiisa badarkii cunun uga boobsiyey.
Waa dileen. Markay dileen bay uu badarkiina cuneen. Maxaa sugaya hadda?
Labadooda meesha ku dhinteen.
Ayagana waa ku dhinteen. Markaasaa waxaa soo maray ninkii Yuhuudiga ahaa iyo Nabi Ciise waa soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, qisadii meesha ka dhacday buu uga sheekeeyey. Ila waa nebi, waa loo waxyoonayaa moogta.
Waa loo sheegaya isaga.
Marka wuu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, nimankaas saasay ku dhacday. Nimankii Ilaahay u baryey way soo noolaadeen. Markay soo noolaadeen wuxuu horta nimanka waa ka toobad keeneen oo waxay dhaheen wixii xumaantii iyo dembigay galeen way ka toobad keeneen.
xumaantay isku sameeyeen
Ninka Yuhuudiga ahaa asagu waa diiday oo madax adeegiisii iyo waxaasuu maaragtay uu la gaar ahaad. Wuxuu yidhi, adduunya u baahanaa anuu bulkeetigaas iyo alaabtaasaan dahabkaasaan u baahanaa. Bulkeetigaaga iyo dahabkaaga qaaduu yidhi.
Nabigii.
Adduun iyo aakhira intaasaad ku leedahay, qaado.
Sax.
Markuu qaatay, Ilaahaa dhulka la jaray.
Ninkii Yuhuudiga ahaa.
Halkaasuu marka uu ninkii maaragtay Uu ku dhintay.
Uu ku dhintay.
Marka qisada waxaan ka fahmaynaa madax adayga wax la yidhaah iyo adduunya jacaylku haba yaraatee inaadan maaragtay wax faa'iido aysan lahayn.
Waa tahay daawadayaal, sheekadii Xikmad, barnaamijkii Xikmad iyo sheekadii Abwaan Camaari halkaas ayay maanta nooga eg tahay. Intaan sheekadan sheeko lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saana loo fiirshay. Nebigu wuxuu dhegeyso, saddexdan xabo ee bulukeetiga mid anaa iska leh, midna adaa iska leh, midna ninkii xabadda rootigaa cunay aa iska leh.
Markaasuu yidhi, anaa cunay.
Dahab jecela.
Saana loo fiirshay. Nebigu wuxuu yidhi, dhegeyso, saddexdan xabo ee bulukeetiga mid anaa iska leh, midna adaa iska leh, midna ninkii xabadda rootigaa cunay aa iska leh. Markaasuu yidhi, anaa cunay.
Dahab jecela.